Maanta oo ay taariikhdu tahay 19 bisha shanaad 2019, waxaa madaxweynaha Puntland Doctor Saciid Cabdulaahi Deni shir la qaatay madaxda gobolka Mudug, hadday maamul tahay, hadday tahay saraakiil, hadday tahay guddiga amniga, madaxda kala duwan oo gobolka ayuu la qaatay shir. Waxaa laga hadlay qaybo kala duwan oo dowladda gobolka iyo dowladda iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Runtii qodobo muhiima ayaa laga wada hadlay, kulligoodna si positive ayaa looga wada hadlay, si saraaxiyaa loo wada dhigdhigay, isula dhigdhigay. Waana si jawi fiicanayna hawshu ay ku dhammaatay, welina waa socotaa oo hadda hawl la soo dhammaystiran maahan, laakiin isxog waraysi iyo ukuurgelid iyo gobolkoo la waraystay, isaguna warramay laamihiisa kala duwan, hadday bilays tahay, hadday tahay maxaan ku dhahay xabsiyada, hadday tahay qaybta maaliyadda, hadday tahay guddoonka gobolka, hadday tahay degmada. Si fiican baa la isu xog waraystay oo aad iyo aad dhabtii ah oo aan waxba laga tegin. Si fiican baana madaxweynuhu ugu qancay. Wixii hadda dhiman oo la leeyahay dhaliilana dib baa laga saxayaa, oo waxaa la yidhi wixii dhaliilana isdhaliilid iyo isasixid bay ahayd.